Ila wax kale layskama marka hore waa kuwii doorkii hore waa kuwii taageersanaaye. Marka waxa weeye in fikirkaa la qaato oo
War anigu Muuse waxaan qabaa in inqilaab siyaasadeed lagu sameeyey realitiga markaynu ka hadalno.
Inqilaab siyaasi ah ku dhacay, mid gudaha iyo mid Jabuutiya iyo mid Xamara iyo mid huwana iyo mid
Waa ninkaa waa la inqilaabay, ninkaa waxaa la arkay qadiyadu inay ka dhab tahay oo inqilaab baa lagu sameeyey, ku socdo.
Oo maca raaskiisii hoose loo adeegsaday. Marka waxa weeye bahashi markay sidaa tahay waxaynu ka ilaalinaynaa oo inala gudboon inaynu xisbiyada xisbiga madaxweynaha cusub ee la doortayna hambalyayno, mucaaradadeeduna ay noqoto wixii 6 bilood ka dambeeya, marka laga reebo qodobada masiiriga ah. Waxaan halkan ka maqlayay Jabuuti baa la tegayaa iyo maxay ahayd toy, waxaasi wax caqliga geli kara ma aha. MOU baa laga noqonayaa iyo nin baa halkan kaga sheekey, waan maqlayay ninkii lahaa MOU baa laga noqonayaa. Muuseba qorshe ugumay jirin inuu wax saxeexo. Aad baad uga dooday, maasha Allah, waan ku arkayay ninkii doonaya inuu kaa dhaadhiciyo inaanu Muuse.
Haa, arrintaa waan ku qabsaday. Haa, wuxuu doonayay fikradiisa iga iibiyo, moogtay, wuxuuna ilahaa Kulmiyaan taageersanaho, xusbiga Kulmiyaan taageeraa.
Waxba kama jiraan, waxba kama dadkaa laynagu soo dhex tuuray weeye. MOU-ga daacad baa laga ahaa, waa masiirkeennii. Intay Jabuuti iyo Xamar ka dhalaaleen waataad arkaysay. Waxyaabaha aan la taataaban karin ee masiiriga ah ayay ka mid tahay ee lagu eegayo xukuumadda cusub. Waxaa kaloo lagu eegayaa heshiiska wadahadalka ay tiri waxaan u furaynaa Soomaaliya iyo Somaliland, noocay ka yeesho iyo siday u dhigta, iyadana ishaa si dhow baa loola soconaya. Waxaa lagu eegayaa colaadii ka jirtay bariga siday ka yeeshaabaa lagu eegayaa, oo tuhun badani dee inagu kala dhex jiro. Waxyaabahaas waa masiiri, waa lama taabtaan. Shicibka reer Somaliland waxay u codeeyeen goonigoosad. Haddii wax waliba dhacayaanna yeeli maayaan maanta inay koonfur dib ugu noqdaan. Marka waxa weeye taasina waa taas weeye. Wixii aan waxa ahayn ee masiiriga ahayn waxay xaq u leedahay xukuumadda cusub in jaanis la siiyo, in la eego noocay u shaqaynaysa iyo maxay ahayd toy siday dee horumarka iyo cadaaladda iyo waxaas u wado. Xaq bay u leeyihiin in lala shaqeeyana, waa meeshay ku jirtaa. Qolada cusubna dee waxaa looga baahan yahay qudhoodu inay dulqaad sameeyaan baa looga baahan yahay, oo mucaaradadu way iska hadal badan tahay. Marka qolada mucaaradka ee muxaafidkii hore ahayd ee imika mucaaradka noqotayna waxaa looga baahan yahay in mucaaradkan, in muxaafidka cusub chance la siiyo, number one. Number two, in lagu mucaarado wixii xayndaabka Somaliland gudaheeda ah, calankii shaydaamada iyo hadallo dhiiflah iyo xabad iyo waxaasoo dhan waa xaaraan bay inaga yihiin. Wixii qarannimadeenna taabanaya, waxaa adduunyadoo dhan inagu ammaantay ee Afrika oo dhan aynu Afrika oo dhan tusaalaha ugu nahay, in maanta laynooga xaaraantimeeyo, tashuush laynoo geliyo uma baahnin. Marka inahaasaan kusoo ururin lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qodob baan ku noqonayaa distoorka ah oo aad dhowr jeer soo hadal qaadeenoo xagga bariga u badinayseen inuu faa'iido u leeyahay distoorka in loo furaa. Anigu taa idin lama qabo.
Bal arrintaa Maxamed Caliow, bal arrintaa Maxamed Caliow, bal arrintaa eeg, si fiican baan ku weydiinayaa.
Halkaasaa qodob. Xagga
Dastuurka eeg, hadda dastuurka waan arkay, waa laysku haystaa had iyo gooraale. Annaga qoladeedan barigana waxay leedahay had iyo gooraale waxbaa idinka maqan oo dastuurku wuu idin dulmiyey. Bal arrintaa maxaa haddii la furo ku jira, yuu ciduuse dulmiyey baa jira dastuurka Somaliland? Bal halkaa ku yar soco.
Halkaasaan kuugu noqonayaa.
Nin weyn oo odaya baa tahay.
Heshiiskii ay wada galeen Cali Khaliif iyo Axmed Siiraanyo, Allah yarxamee, waxay lagu heshiiyey dastuurka la furaabay ka mid ahayd, ayaa ka mid ahaa. Iyada qudheedu dee juhdi iyo wakti bay doonaysaayo, maxay ahayd toy dee waa waxyaabaha dee waxyaaba ay daweyn lahayd baa jira haddii dastuurkaa la furi lahaa. Dastuurka qoladaasoo qura looma furaynay, Somaliland in loo furaabay dani ugu jirtaa. Waayo waxaa jira xeerar badan oo qabyo ah oo wax lagu sharxa iyo wax lagu xeer baa qeexaya miidhan ah. Qodobka ay reer barigu aad uga hadlaan waa xagga cashuuraha, oo yidhahdaan haddii distoorka la furi lahaa oo xeerkaa cashuuraha wax laga bedeli lahaa, saami qaybsi fiican baa iman lahaa. Waa runtood, way jirtaa qodobkaasi. Laakiin qodobo badan oo haddii la furo distoorka reer barigu ay afka u dhacayaanna waa jirtaayo. Ninka la yidhahdo Ciise Kayde ee iminka wasiirkeena arrimaha dibadda yihi wuxuu ahaa xildhibaanadii baarlamanka ee dhacay, xisbiga Waddani buu iska soo sharaxay. Codkuu ku dhacay saddex nin oo Habar Jeclo ah Oo Sool iyo ka soo baxay iyo Sanaag ayaa ku fadhiya baarlamanka maanta. Saddexdooda markaad sugayso codkooda, Ciise Kayd baa ka cod badan. Marka waxa weeye dee in meel la 5000 iyo ama 6000 lagu dhaco, meel la kun iyo dhowr boqol ama waxaan 2000 gaadhin lagaga soo baxo, waa waxa weeye dee maaha fair maaha, oo qolada galbeedka markaasi xaggaana dee ku dulman.
Marka waxaa jirta cid kastaaba, qayb kastaba dastuurku qayb yacni waxa weye qayba qayb buu wax ka siinaya.
Dee waxaa la yidhi gobolladii ha ka wada muuqdaane, 10 kursi Sool ha la siiyo, 10 Sanaag matalan koob iyo 12 kursi ha la siiyo Sanaag, sidaasaa loo qayb koob iyo 25 kursi Hargeysa ha la siiyo.
Laakiin de waa Caasimada uun eg, waa caasimada uun, laakiin dadka caasimada inta waa caasimada uun baa dee yacni codka ay kusoo baxayaan tiro badan yahay, laakiin wixii caasimada ka baxsan waa uun isku mid, ama galbeedka Somaliland ha ahaato ama bariga Somaliland ha ahaato.
May, Booramana waa la mid, Boorama waa la mid.
Haye.
Boorama 6000 iyo 7000 baa lagu dhacay. Haddii la furi lahaa distoorko taas la odhan lahaa Somaliland oo dhan qofku wixii uu cod yeeshaabuu baarlamaanka kusoo gelayaa, waxay u badan lahaayeen Awdal iyo Maroodijeex bay u badan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka soo gelaya, waayo sida dee dadka diiwaanka shana codeeya ay u kala badan yihiin bay noqon lahayd.
Waan gartaa.
Markaa qodobo ay reer barigu ay haddii la furo wax ku helaya.
Halkaa dee waxa weeyaan halkaa War maya, halkaana marine, halkaa reer bari halkaa ugu dardaar warine. Midaan kuu sheego waxa weeyaan iska xildhibaanada imanaya iyo wax iskama quseeyaan waxa loo yaqaano dastuuri. Xildhibaanka imanaya, xildhibaanku markuu si fere oo waxa weeyaan codkiisa u doonanayo, waxa weeyaan codku aanu xadidnayn ee la odhanayn xildhibaanku waa inuu intaa ku soo baxaa, ee la odhanayo xildhibaanku gobol kasta ha ka soo baxo. Imika matalo kale waxaa ti Boorama oo kale, dee Boorama iyo haddii cod la eegayo Boorama iyo Burco, Burco cod badan oo waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan codka yaalla Burco iyo dee ka Boorama ka Burco badan.
Hay, tiraday haystaan baa kala tiraday haystaan baa kala badan.
Marka sabab u tahay Maya, eeg, codku sidaa yaxa, codku waxa weeyaan jaamgaraynta ama codka faraha badan ee yaalla caasimadda ayaa sababaya ina waxa weeyaan ay halkan waxa weeyaan codka faraha badan eeg matalo kale waxa weeyaan ninka 26-ka cod ku soo baxay ee waxa weeyaan Hargeysa ka soo baxay, dee waxa weeyaan ninka 7000 sita wuxuu gal horu ka tegayaa, waxa weeyaan waa sababta uu u dhacayo kaas. Marka laakiinse gobolada bariga oo kale, imika matalo kale Burco codka yaalla marka loo eego iyo xildhibaanada ka soo baxaya, 300 cod ku dhowbaya, adigu 300, 240,000 baa yaalay. 15 cod kun marka loo qaybiyo, waxa weeyaan dee waa si kuwa cod badan weeye. Laakiinse meesha codka ugu badan yaalla waxa weeyaan waa waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Hargeysa uun, ee dee waxa weeye jaamgaraynta dadkii faraha badnaa isugu yimaadeen ee codku cid walba uu ka yaallo. Dee marka waxa weeyaan marka la yidhaahdo
Halkaa waa anaa dee hadalka haystay halkaa Dastuurka furista halkaa marka matalan Burco waa runtaa, Burco way Burco iyo Awdal iyo Hargeysa, weliba Hargeysa waa number one, cod badan baa usoo kordhaya.
dastuurka iyo wax iskama quseeyaan dastuurka furistiisa.
Laakiin marka laga xaggaa laga imka Saaxil oo kale iyo Sanaag iyo Sool, dee kuraasada haystaan iyo dadka la doonaya inay kasoo baxaan baarlamanka iyo aad matalan ayaa kala ayaa ma marka dastuurka furistiisu qodobo barigu ay matalan anigu maan ka hadlayn reere, waxaan ka hadlayaa galbeed iyo bari baan ka hadlayay.
Asalaamu calaykum. Niyow, halkaan idin yar xoojiya raalli hado te macalimka gobollo kaloo la magacaabaya baa jiro, gobolka Saraar oo kale miyaan iyo gobolka Gabiilayo kale. Gabiil haddii gobolnimada loo ogolaado, xildhibaanadii kasoo baxaya Hargeysa ama Horjeex dee Gabiile bay ka noqonaya ama 10 baa la siinayaa. Halkaa ku dheeb xisaabta ku darsada, kulley waad iga aqoon badantiin.
Ha, maye, imaka inta joogtun baynu ka
Maxamed adeer, Maxamed Iran ku daro.
Midunaan
Maxamed adeer, Iran kugu daro adeer, adoo haysta.
kelmad baan ku darsanayaa.
Adaa haysta. Adaa haysta, Iran kugu daro adeer. Waxa weeye Hargeysa dadka jooga waxa weeye dee reer dad ku dhashay ha ahaadaan, laakiin waxa weeye 30% ama 40% waa dadkii gobollada ka yimi ee degan ee ama ka shaqeeya ama ku nool, waxa weeye oo meesha iska rajgareeyey, waxa weeye ka mid a gobolladii. Marka waxa weeye
Maxamed ha dhameeyo, Maxamed Cali ha dhameeyo, waan ku siinayaa ina adeer.
Inaad dadkaa badankoodu waxay ka diiwaan gashan yihiin berigii xildhibaanada la dooranayaba ee dadku isdiiwaan gelinayeen, qof waliba halkuu u dhashay buu iska soo diiwaan geliyey.
Waad aragtay marka iminka Hargeysa doorashadii markii u dambeysay dhacaysay, waa tii la yaacay, aada loo yaacay. Marka waxa weeye way jiraan dad kusoo harayo dee aan reer Hargeysadii dadka u dhashay aan ahayn, laakiin marka cod ahaan loo eego ma badna. Anyway, waxaan kusoo ururinayaa qodobkii doodeennii baan kusoo noqonaya.
Maxamed Cali, adigu ma reer Burcaad tahay, ma reer Balligubadlaad tahay, mise reer Hargeysa?
Anigu reer Hargeysaanahay.
Okay, waaye ilaa Arabku saddexdaa gobolba waa degaay.
Anigu Arabka dee Balligubadle weliba raaska dee ugu badan baanay, laakiin ma Hargeysaan dee ku dhasho, reer Hargeysaanahay.
Laakiin asaliyan waxaad Balligubadlaad ka soo jeedaa.
Uhda baanahay, reerka ugu badan ee degan baanahay.
Warniyo kaa dhex kale, annagu qudhayaduba deegaan ahaan Hargeysa kama soo jeedno, laakiin haddana waxaa nooga soo baxa.
Reer Burcana waan ahay oo dee reer Xuseen baa dhalay.
War waa kaa dhex gelaya, anigu qudhayduba deegaan Hargeysa kuma lihin, haddana waxaa nooga soo baxa golo baarlamaan, inkastaanu sanad ka soo bixin, iyo golo deegaan. De markaa meesha hadday magaalo noqoto.
Adiga siduu kaagaga soo baxaa? Maxaad ka wadaa? Ma waxaad ka wadaa ka Habaryoonisaa maad ka wadaa?
May, Habaryoosmaale jilib ahaan baan ujeedaa, waxaan ka wadaaba yacni inamada.
Adigu reer Caynaashaa tahay, soo maa?
May, hay, weliba reer Suglaan, reer Caynaashu waa labo qolaa taala Hargeysa. Marka waxaan ka wada
Ma reer Caynaasha Hargeysa ma ka degaan ba?
Maya, de waniga kuu soo wadaya, dhegeyso, inamadaa yiri deegaan bay soo hadal qaadeen. Marka waxaan ka wadaa meesha hadday magaalo noqoto deegaan way ka baxaysa, cid baa meesha degtaa waa hadda ciddii joogta.
Ma iska daa I know, laakiin eeg hadda doorashada waxyaabaha lagu soo baxo, ma reer Caynaashaha Hargeysa ka soo baxay baad imika leedahay?
Reer Caynaasho maaha, reer Caynaasho waa laba qaybood, waa Baha Caynaasho iyo reer Suglaal kale, laba meelood wey. Reer Baha Caynaashona Burcay ka soo baxdaa, aniguna Hargeysan golo deegaan iyo mid baarlamaanba ka soo baxnaabo.
Waa lagu kala waa lagu kala badanayaa dee caasimadda, ilaa cid waliba way imanaysaaye.
Marka meesha haddii Ma intaasu baa ka wada meesha hadday caasimad noqoto cidla ma jirto.
Marka Majority ka hadlayna waxaan kusoo
Anigu maana islahaaba cidaan Garxajisan Isxaaqiyo ahayn Ciidagala Hargeysa ka soo baxda.
Oo waxaa ka soo baxay hadda, waxaa ka soo baxay ka taagan
Oo habar jeclaa Habar Jeclaa deegaankeedii ka soo baxday, maxaad ugu
Habar Jeclaa ka soo baxday.
Waxaa hadda Hargeysa ka soo baxay, aan kuu sheegay, niman la yidhaha Baha Ismaaciil, niman la yidhaha Gubuur baa golaha deegaanka ku jira, macal baarlamaanka kule deegaanka ma
Nin Habar Jeclaa ka soo baxay.
Kolay nin baa ka soo baxay mar, nin baa ka soo baxay mar.
Ninka Habar Jeclo waan aqaanay, reer Hargeysa sida hore ahaan jiro, reer Goobjan u hayo, nin kusoo dhex koray waa halkaas.
Waa caga yare. Waxaan ku yidhi markaa doodoonii baan kusoo noqonayaa, ma jirto reer la odhan karo reerkaasi halkaasay wada mareen. Reer wal oo reer Somalilandba wuu kala qaybsamay. Xisbigan Wadani dad badan baa codka siiyey, Kulmiye dad badan baa codka iyaa siiyey. Waa laysku maxay ahayd, wax qabyaalad lagu sheegi kara maaha. Wax reer loo inan yaroo Facebook soo taagay ama TikTok soo taagay wax reer loo nisbayn kara maaha. Talada reeraha marka cid lagu shaambadaynaya waa inay dee noqotaa ciddii ay maaragtay dee u ehlahayd ee ku suntanayd in maaragtay lagu qiimeeyaaba iyaa fiican. Marka bahasha qabyaaladan aan iska yarayno, hawshaasina insha Allahu khayr bay inoogu dhamaatay. Sideeda haloo isugu ixtiraamo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ma aad bad ma Hargeysa caawa ma xoogaa turturaa ka dhacay, laakiin miyay wax dhimashay dhacdo?
Ma maqal dhimasho, xoogay tuurtuura waan maqlay, ma maqal saldhig.
Okay, waa hadal wanaagsan weeye. Okay, waxaa in badan waxaa joogay Arabsiyo News. Waan ku siin doonaa run sheego inaad ereyer Arabsiyo News. I think Arabsiyo News waa busy. Okay. Run sheegow, soo bixin adeer, waan ku siinayaa. Dee xusbigii aad taageeri jirtay baa guuleystay. Ma laga yaabaa adigu waxaad ti wasiir baan wataa, wasiirkaagii inaad weydo oo aan u taageerayaa baad berigii tidhi intaynu kaftanay. Soo dhawow.
Maxaad tidahdaa? Maxaa igu celi?
Maya, adiga ma aha, adiga ma aha, waa inan kan kale waan ku siinayaa. Isug, runta lagama haysto dadka, inan kan runsheeg baa leedahay.
Ninkan magaca iga koobiyey war waad salaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Adiga, asxaabta iyo ninkaa kale, dad badan oo Kulmiyaa baan arkaayo serious Kulmiyaa.
Anaa ismoodayay.
Serious Kulmiyaa baan arkaayo halkan fadhiya.
Annagu serious ma nihin, annagu sidiini, annagu mucaarad baanu nahay caawa laga bilaabo, laakiin sidiini oo kale kolleyba ma nihin annagu.
Waaye, bal aan dhameeye. Waxa weeyaan horta mucaaradnimadu dee waqti bay leedahay. Haddaan kursiga ku fadhiya, haddana mucaarad baan ahay weli, adduunyada lagama yaqaane. Mucaaradnimadu waqti bay leedahay. Dowladda cusub iyo madaxweynahana waqti ha la siiyo. Ee qofka shakhsiyadiisa lama mucaaradee, shaqaduu qabtaa la mucaaradaa. Markuu shaqo qabto ee shaqada xumeeyo, markaasaad xaq u leediin dee inaad mucaaradaan, laakiin shakhsiyad baan mucaaradaya, caqliyad maaha. Marka madaxweynaha sanadka hore jaanis hala siiyaan leeyahay. Midda kale aad leedahay wasiir baa la waayaya, dee meeshan waa 4.5, cidina wasiir ma weydee.
Nin walba shaashadaha wuu iska dhex arkayaa. Taasna taasaan kaa idhi.
Maya, Adigu waxaa tidhi habeenaynu kaftanay, adigu waxaa tidhi anigu nin baan la socdaa baa tidhi, oo aan waxaan ku idhi kulmi maxaad mujaahidka u taageeri weyday?
Nin waliba
Mujaahidka kuwa adeera baan ku idhi, kaftan baynu haysnaa.
nin waliba nin buu inaad la socdaa nin walba.
Dabeedna waxaad igu tidhi halkan wasiir baa naloogu ballan qaaday, marka that's way baan u taageerayaa baad igu tidhi.
Maya,
Labadeen kaftankiina dhex maray weeye.
wax Haddaan kuu sheegaya, wax ka weyn baa lanoogu ballan qaaday. Waxa weeye adiguba wasiir baad taageeraysay, anna wasiir baan taageerayaa, nin walbana siyaasadda nin buu ku
Anigu anigu qadiyad baan taageeraya, wasiir ma taageeraya.
Joog aan dhameeyo, joog, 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 hadalka iga dhex gelin. Waxaan ku yidhi dhegeyso, wasiir baad
Raawid baa labadaba talo.
Haye, bal sude annaga hada. Wasiir baad taageeraysay, anna wasiir baan taageerayaa. Waxa weeye waxaa inaga dhexeeya qadiyad wax ka weyn baa annaga wasiir lanoogu ballan qaaday. Waxaa lanoogu ballan qaaday in dalka cadaaladda lagu soo celinayo oo dalkan la isu celinayo oo la nadaaminayo oo dastuurkiisa iyo
Maxaa laydiin qabanaya? Adigu waxaad ka hadlaysaa malaa reer bari baan ahay. Haddaad reer bari tihiin, maxaa xukuumaddan cusub idiin qabanaysaa, idinku ballan qaaday? Ma noo sheegi kartaa?
Haa, mid baan kuu sheegayaa keliya.
Haya.
Wadada Beledhiig,
Haya.
Beledhiig xuduudda ku taalla waa 120 kilomitir.
Haya, marka Burco laga bilaabo.
Marka Burco laga bilaabo waa 120 kilomitir.
Haya.
Wadadaas waa la dhisayaa.
Marka maxaa ma caratuur jay baa lagu shubayaa iyo carra
Aan kuu heerta aan dhameeya, suginaya, anaa ku hadalka watee.
Ku soco, ku soco, daayada baldaa.
Wadadaas waxay ku jirtaa buugga xusbiga Wadani bay ku jirtaa. 120-ka kilomitir waa la dhisayaa. Ha, maxaa soo bixi doona marka 120 kilomitir la dhiso? Maxaa soo bixi doona? Waxa weeye xuduudda Beledhiig waxay dhinaca ku haysaa dhowr iyo toban gobol oo Soomaalida Itoobiya ah iyo 10 gobol oo Soomaaliya ah.
Haya. Haya.
Baabuurta Beledweyne ka timaada iyo Baydhabo iyo Baay iyo Bakool halkaasay soo maraan, rafkaasay imika soo maraan iyagoo adhiga sidoo Burco ku soo socda iyo Berbera.
Allahu akbar.
Waxay noqonaysaa xuduud haydh waa dhara oo Wajaale ka qiimo badan. Dadku waxay imika eeg hadda, bal waxaa la yidhahaa gaadhiga imika Wajaale qaadka keena ama gaadhiga Jigjiga adhiga kasoo qaaday Wajaale keena, Wajaale lagu cashuuraa. Laakiin gaadhiga Beledhiig isa soo taagay xuduudda Somaliland Beledhiig ka gala ee ka yimaada Beledweyne ka yimaada ama Baydhabo ka yimaada ama ka yimaada Wajeer, waa dhabo wallaahi Burco yimaadaan iyo Berbere yimaadaan, waxaa la odhanayaa laga cashuuri maayo, Berbera lagu cashuuraya. Hadda ma garatay?